Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa maalin cusub, waa subaxnimo Sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijka subaxnimo waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe. Haddaba warbixinada soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn waxaa ka mid ah madaxda wadamada Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska oo bayaan wadajir ah soo saaray arrinta gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo Turkiga kula kulmay madax sare oo ka tirsan Xamaas, islamarkaana uga tacsiyeeyey geeridii ku timid hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Magaalada Gaza xaalkeeda waa sidee kadib markii uu geeriyooday Yaxya Sinwaar, hogaamiyahoodii? Haddaba waxaan idinkaga hayaa tafaasiil arrimaha ku saabsan iyo warbixino kale iyo wixii warar ee soo kordha ee ku saabsan xaaladaha guud inta aan barnaamijkeena subaxnimo ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa madaxda wadamada Jarmalka, Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa waxay soo saareen qodobo ay kaga wada hadleen arrinta gobolka Bariga Dhexe, xiisadaha taagan, sida xal loogu heli karo arrinta Gaza, Lubnaan, xiisadda Iiraan iyo Israa'iil. Haddaba kulanku wuxuu ka dhacay magaalada Baarliin ee caasimadda Jarmalka shalay Jimcihii, halkaasoo ay kulan ku lahaayeen. Haddaba maxay yidhaahdeen? Maxay wara oo ay soo saareen? Haddaba wargeeska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa wuxuu daabacay warbixin uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Faransiiska, ra-iisul wasaareyaasha Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa Jimcihii shalayto waxa ay yeesheen kulan ka dhacay magaalada Baarliin, waxayna si gaara uga wada hadleen sidii loo dhammayn lahaa dagaalka ka jira magaalada Gaza.
Kadib markii la dilay hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar. Haddaba xukuumadda Jarmalka oo marti loo ahaa ayaa bayaan soo saartay ay ku sheegtay kulankii dhex maray Joe Biden, Emmanuel Macron, Olaf Scholz iyo Keir Starmer. Waxay sheegeen in lagama maarmaan ay tahay, sida ay yidhaahdeen, in dib loo soo celiyo dadka maxaabiista ah ee qoysaskooda ka maqan ee labada dhinac, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta. Waxay sidoo kale sheegeen waa in la joojiyo, ay yidhaahdeen, dagaalka ka socda Gaza. Waxayna sidoo kale sheegeen waa in la damaanad qaadaa gargaarka bini-aadannimo inuu galo Gaza si dadka rayidka ah ay gargaar u helaan. Haddaba madaxdaas ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada xaajoodeen arrimaha ku saabsan gobolka Bariga Dhexe guud ahaantiis, gaar ahaan dilkii Yaxya Sinwaar ee dhowaan la dilay. Waxay sheegeen Yaxya Sinwaar inuu mas-uul ka ahaa dhiigga hadda daadanaya, sida ay yidhaahdeen. Waxay sheegeen inuu isagu ahaa maskaxdii abaabushay weerarkii 7-dii Oktoobar 2023 Israa'iil lagu qaaday. Haddaba waxaa leeyahay nimankaasu waa kulmeen, waray soo saareen, dhowr qodobay ka hadleen falanqeeyaashu. Marka waxay leeyihiin waxaan isweydiinaynaa, ay dhaheen madaxda, waxay yidhaahdeen Jarmalka iyo Maraykanka iyo waxay dhaheen dagaalka waa in la joojiyaa. Dagaalka waxay dhahdeen see lagu joojinaa? Hadda dhoway ahayd Jarmalka hubuu geeyey, Maraykanka maalin walbuu sii wadaa, ee dagaal hubkiisaba iyagu ay dirayaan sidee u joogsanaa, ay leeyihiin, oo aysan la imaanin ajanda cad oo aan dhaafsiisnayn haddii la dilay Yaxya Sinwaar dagaalka waa joogsanaa. Qaar kale oo ka mid ah falanqeeyayaashu iyaguna waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin muxuu dagaal joogsanaa? Xamaas hadday tiri waa noo taallaa, hal qof oo la dilay iyo hogaamiye ma u jaxanjaxno, intaasoo hogaamiyana laka soo dilay. Xamaas wayna shaqaynaysa, wayna shaqayn doontaa, hawshii uu waday ninkii dhintayna waa sii wadi doonaa. Marka xaaladdu waxay leeyihiin waa un afka ha laga sheego, madaxdaasu waxaasay doonayaan, laakiin natiijo cad ma jirto. Midda kale waxay leeyihiin Maraykanka iyo dowladahan shiray way og yihiin Israa'iil inay diiday gargaarka inuu galo Gaza. Yaa damaanadda la weydiinaya dheheen, damaanad qaad waa in lagu sameeya, yaa loo sameynaa? Israa'iil waaye ha la geliyo may dhahaan. Ma Gaza dadka joogaa damaanad laga rabaa in gargaar iyaga loo keenayo? Ma damaanad qaadaysaan maa la dhahaa? Marka waxay yidhahdeen waxaasu hadda wax natiijo ah weyn oo meesha ka soo baxay ma ahayn, ma jirin, waa uun iska hadleyna yidhaahdeen madaxda halkaa ku shirtay, sida ay qabaan iyaga. Waaya, qodobkaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Xuuti iyo Maraykan iyo Ingiriisna weeraraa la isdhaafsaday. Maraykan iyo Ingiriis mar kale duulimaad cirkaa inta qaadeen ay magaalada Xudayda ku duqeeyeen. Xuutina inta soo baxay badda yimid ayuu maraakiib sida roobka uga dhigay daroon iyo wixii uu haystay isagana. Haddaba xaaladda Badda Cas way kacsan tahay. Maalin ka hor ayay ahayd diyaaradaha la yidhaha B-2 ee kuwa ugu casirsan Maraykanka ee bambooyinka waaweyn garaaca in lagu weeraray Yeman, oo la sheegay weliba makhaasiino dhulka hoostiisa ay ka qoteen nimanka Xuutiyiinta in markaa la burburiyey, sida Maraykanku ay sheegeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee saakay warbaahintu ay ka qorayso xaaladda Badda Cas, waxay leeyihiin warbaahinta taageerta Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa Jimcihii xalayto waxay sheegeen in diyaaradaha cadowga Maraykanka iyo Ingiriiska, sida ay yidhaahdeen, ay qaadeen weeraro ay markaa la beegsadeen deegaanka la yidhaahdo Ra's Ciisa oo ka tirsan gobolka Xudayda ee ku yaala galbeedka waddanka Yemen. Haddaba waqti sii horeysay ayaa haddana waxay sheegeen afhayeenka militariga Jamaacada Xuutiyiinta Yaxya Sariic inuu sheegay inay bartilmaameedsadeen markab marayay Baxrul Carab meesha la yidhaahdo, iyagoo ku weeraray diyaarado daroon ah. Waxaana uu sheegay in weerarkaasi Ay xaqiijiyeen inay la heleen markabkaas wixii ay doonayeen oo ahaa inay khasaare gaarsiiyaan. Haddaba weeraradan ayaa la sheegayaa Maraykanka iyo Ingiriiska inay xoojiyeen maalmihii lasoo dhaafay ay ku hayeen Xuutiyiinta, halka Xuutiyiintuna ay leeyihiin waxaasu waxba nagama qaadayaan. Xuuti iyo Maraykan iyo Ingiriis way u tuuranta, iyaguna halkaasay maalin walba isku garaacaan. Maraykan iyo Ingiriis oo isla socdaa tegaya, way duqaynayaan. Isagu ma haraayo, baddii waa u xiranta. Wuxuu leeyahay wax kasta soo rida, laakiin baddaan ma la furaayo ilaa Gaza arrinteeda si laga dhaho. Baddaan ma la furaayo. Hadda waxaa kusoo darsoontay Gaza iyo Lubnaan, inkastoo Lubnaan hadda sida Gaza oo kale aysan gaarin oo xaaladdu ay weli la isgaraacayo, meelaha xuduudda u badan tahay. Haddana Gaza waa sii baaba'aysaa maalinba maalinta ka dambaysa, xaaladeedu aaday usii liidanaysaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Gaza, maxaa dhacay markii uu dhintay Yaxya Sinwaar kadib? Daanta Galbeeda horta la isku soo baxay. Maamulka Falastiiniyiinta dadkii waa la celin waayo. Israa'iil iyo maamulka Falastiiniyiinta dadku inay xakameeyaan ay isku dayeen, laakiin dadkii waa la celin waayo. Way iska oynayaan, way barooranayaan, waxay leeyahan geesiyaa naga tegay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay leeyahay Sheekh Axmed Yaasiin, aas-aasiya Xamaas, markii uu dhintay waa oyne dheh, alla geesi ninkaanoo kale xaggee ka helaynaa saa u lahayn. Waxaa noo soo baxay dheheen Doctor Cabdicasiis Rantiisi, Ismaaciil Haniya, Yaxya Sinwaar, intaasaa noo soo baxay yidhahdeen. Rag geesiyaal laga waayay ma nihine dheh, waa noo soo bixi doonaan. Laakiin middan aaday noo xanuujinaysaa. Way isu soo baxeen, booraray soo qaateen, sawiradiisu soo qaat. Taas marka waxay ku qasbanaadeen maamulka Falastiiniyiinta jabhaddooda inay maaragtay ka tacsiyadayso oo bayaankii tacsida ururada Falastiiniyiinta oo dhan ay kusoo daraan, ay yidhaahdaan waa tacsidaa ku jirnaa, waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida Yaxya Sinwaar. Xaraka marka waxay leeyihin yidhaha Xarakatu Fatax oo maaragtay ay ka uu maamulka Falastiiniyiinta ka dhashay. Marka xarakadaas ayaa waxay ka mid noqotay xarakooyinka ama kooxaha Falastiiniyiinta ee ka tacsiyenaya arrintaas. Dhanka kale, saaxada weerarkii Israa'iil ma joojisay, maadaama Yaxya Sinwaar maskaxdii ka dambeysay ay tiri ma la joojiye may. Saacadihii ugu dambeeyay weeraro cirka ah ayaa mar kale lagu qaaday xaafado ka tirsan Gaza oo ay ka mid tahay Rafax iyo Jabaaliya, oo maalmahan ayba xasuuq xun ka geysanayaan sida warbaahinta ay leeyihiin. Haddaba Aljaziira ayaa wararkii ugu dambeeyey isku soo dubariday saake. Waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Gaza wuxuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay 30 qof inay shahiideen, 70 kalena ay dhaawacmeen, kadib markii Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen guryo ku yaala deegaanka la yidhaahdo Nasaar oo ka tirsan kaamka Jabaaliya. Haddaba waqti dambe oo xalay oo Jimco ahayd ayaa waxaa la sheegayaa oo saq dhexa ah xafiiska warfaafinta ee Gaza ee Xamaas hoostaga waxauu sheegay tirada dadka shahiiday inay aada u kordheen oo hadda ay marayso 33 saacadihii lasoo dhaafay keliya, oo 21 ay yihiin haween sida la yidhi oo duqayntaasi iyagu markaa ku shahiiday. Haddaba waxaa la sheegayaa deegaanka la yidhaahdo Tal Zactar ee isaguna ku yaala waqooyiga Gaza in 30 qof kale ayaguna ay ku shahiideen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen oo caruur iyo haween u badan. Waxaana la sheegayaa in tirada dadka dhaawaca ah dhibaato weyn ay ka taagan tahay. Waaya duqayna raaxada looga qaaday Jabaaliya, caruur, haween nagtaa lagu hayaa, lugta ma imaanayaan iyaga. Maalin dhexdaas luga inta kusoo galeen nagta laga dhigay oo waxa taangiye laga gubay. Marka waxay yidhahdeen horta lug maxaa ugu aadaysaan? Siday tahay bahasha u duqeeya. Waa la rusheeyey, rushays ma garanaysaa, si fiicanaa loo rusheeyey. Markaasaa Dhaawacyada isbitaalada, meydadka xataa waxaa lagu leeyahay, wariye Aljaziira arkaya daayay telefishinka ka hadlaya isagoo leh wadooyinka qaar dadaa ku dhintay oo iska yaalla. Duqeynaa inta raaxada looga qaada xataa dadkii meydka ahaa wadooyinka yaalla lasoo qaadi laaya. Marka musiibadaasaa ka jirta. Waxaan leeyahay, adduunku muxuu u arki lahayaa arrintaas? Maxaa arrintan looga aamusan yahay? Dadkan miyaysan bini aadan ahayn? Ayaga bini aadan ma aha miya? Waxaa la laynaayo maxay yihiin? Marka musiibadaasa dadkaas haysata. Xaalku marka halkaasuu maraa. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan Xisbullah saaka inay mar kale duqaysay tajamucaad oo ka tirsan ama isku imaatin ciidanka Israa'iiliyiinta ah oo ay garaacday. Xalayna waxaa la sheegayaa inay diyaarado drone ah ku weerartay mar kale saldhigyo ku yaala magaalada Xayfa oo markaa ay duqaymo u geysatay. Dhanka kale, Israa'iil iyaduna saakay weeraro ayay qaaday ilaa xalay koonfurta Lubnaan deegaano ka tirsan. Halkaa iyaduna way ka socotaa. Weriye waxaan arkayay kasoo warramaya Lubnaan oo leh Xisbullah waxay ku faanaysaa oo ilaa hadda ay leedahay hal tuulo oo ka mid a dhulka Lubnaan ma la qabsanin. Cag way soo dhigi waayeen, way soo gelayaan, ilaa way soconayaan, afarta dhinac inta looga yimaado habeenkii waa la xaraynaa, haddana waxaa lagu xaraynaa xuduudka, haddana waa soo gudbayaan, way dagaalamayaan, way duqeynayaan, way joogayaan, haddana waa rawaxayaan. Marka nimankii Xisbullahi halkaas ayaguna xaalkoodu maraa. Sheeko waxaa noo soo socota Turkiga oo mas-uuliyiin Xamaasa la kulmay. Muxuu u sheegay? Waa ogaan doonaa qadar xayeysiisa kadib. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Sabti ah. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu maraynaa. Waxaynu kaga hadlaynaa Yaxya Sinwaar markuu dhintay, leeyihiin warbaahinta, meeqaa dowladooda ka tacsiyeysa oo dowladaha Islaamka ah? Waxay soo qabteen Iiraan iyo Turki. Cid kale lama ayaa layidhi, cid kale oo ka tacsiyadaysay ma jirto. Waxaa soo kale laleeyahay Qatar oo mas-uul ka tirsan isaguna uu u tacsiyadeeyey nimankii Xamaas ee Qatar ay haysay, oo Dooxayba degan yihiin iyagu. Qatar waaba meeshoodii, xafiiskoodii weynaa ku yaalla. Cid kale oo ilaa hadda arrintaa ka tacsiyadeysay ma jirtaa la leeyahay.
Marka laga soo tago ururo iyo shakhsiyaad iyo Carbeed oo dad waaweyna iyo waxaas markii laga tago, laakiin ma jiraan. Marka Turkiga cidaan ka baqayna malow leey waddankiisa. Nimanka Xamaasa laba meelay ay degan yihiin: Qatar madaxdooda waaweyn iyo Turkiya ayay u badan yihiin. Qaar Iiraan joogana way iska jiraan, qaar Lubnaan jooga way jiraan, laakiin muhiimadda nimanka ugu waaweyn halkaanay joogaan. Turkiga oo kale ragga jooga Xamaas waxaa ugu sarreeya, title ahaan ama darajo ahaan ugu sarreeya, guddoomiyaha aqalka shuurada ee Xamaas, macnaha aqalkii baarlamaanka ee Xamaas ay lahayd ninkii guddoomiyaha ka ahaa iyo rag kaloo waaweyn ayaa halkaa jooga. Marka wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa u tegay nimankii, wuu la hadlay, tacsiduu ugu tegay Yaxya Sinwaar. Waa ka xunna uu yidhi hogaamiyihiina mar kale haddana inuu dhintay. Marka halkaas dadkii ku duceeyey ku jiray waa lagu duceeyey, ninkii waa loo duceeyey. Wuxuu kaloo kala hadlayaa laleeyahay arrin ku saabsan xabad joojin iyo heshiis iyo sida lagu gaari karo iyo mowqifkooda iyo aragtidooda iyo waxooda iyo sidii dhibaatada dadka haysata reer Gaza. Macluumaad badan ayaa laga siiyaa laleeyahay dadka dhibka haysta. Turkigana uu ka mid yahay dowladaha waaweyn ee Islaamka ee la rabo wax walba ha ku qaadatay dadkaa la xasuuqayo inuu bal wax gaarsiiyo oo uu gurmad u sameeyo. Haddaba xaalku halkaasuu maraa. Haddaba aan idin tuso marka wakaaladda wararka ee Ruushka Sputnik ayaa waxay qoraysaa saake, waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Jimcihii wuxuu la kulmay xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xarakada Xamaas ee Falastiin magaalada Istanbul kulan ka dhacay. Haddaba bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa lagu sheegay wasiir Hakan Fidan inuu la kulmay ninka la yidhaahdo Moxamed Ismaaciil Darwiish oo ah guddoomiyaha golaha shuurada ee Xamaas iyo xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas. Haddaba kulankaasi inta uu socday waxaa looga wada hadlay xaaladda guud ee Gaza, gaar ahaan arrimaha bani aadamnimada, khaasatan waqooyiga Gaza oo dhibaato weyn ay ka taagan tahay maalmahan, iyo sidoo kale arrin ku saabsan wadahadallada sida ay suuragal ku noqon karaan xabad joojin in laga dhaliyo Gaza iyo sidii laysku dhaafsan lahaa maxaabiista. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan inuu gudbiyey oo uu madaxdii uu la joogay uu u gudbiyey tacsi, markaa uu ka tacsiyadeynayo isaga iyo dowladda iyo madaxweynaha Turkigaba ay ka tacsiyadeynayaan geeridii iyo dilkii loo geystay madaxii xafiiska siyaasadda ee Xamaas Yaxya Sinwar oo dhowaan Israa'iiliyiinta ay sheegeen inay ku dileen magaalada Gaza. Marka waa kaas Turkigu isaguna xaalkaas halkaasuu maraa. Marka barnaamijkaygii subaxnimo intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Saaki waxay ahayd subaxnimo Sabti ah, taariikhduna waxay tahay 19-ka bisha Oktoobar. Haddaba barnaamijkeenna wuxuu ahaa mawduucyada iyo wararkii ugu waaweynaa tan iyo intaynu kala maqnayn wixii dunida kusoo kordhay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii barnaamijyadeydii hore. Inta aan daawanna hadda ayay ka daawan karaan Facebookgeena iyo YouTube-keena. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay, innagoo weliba idiin soo gudbina masaadirta wararka. Barnaamijka like garee oo share garee. Haddaad cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.